TV-ga waa idin tebiye, u taabtaa sheertaa toman tog ja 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 huu ka bax waryaa loo sheer gareeyo shaashada. Luqay meel yar aan ku dhashay, aan kusoo qaangaaray ilaa yaraanteeda.
Ool waa Shabeellada Dhexe isugu yimaadeen.
Shabeellada Dhexe, haa, Jowhar. Shiribkan uu markaan yaraay igu soo degay, afkana hadda waa ka bixi karaa, lugtana waa ka ciyaari karaa. Weliba anigu lugtan basii jecla markii oo shirib la qabo oo kale ama xalfad la qabo. Shiribku waa haybad lala dhasho horta, si loo barto mana hadda waa la baran karaa, oo haddaba xagga iya kuuga camiraan adiga arday ii noqon kartaa oo shirib waa ku bari karaa, laakiin
Kulanti waxaan daawadayaal kusoo dhawaada waraysi gaar ah oon la yeelanayno xidigta shiribka, annagoo su'aale ka weydiinayno halka shiribka xarafkiisa iyo cagtaba si looga cayaaro, maadaama ay dhalinyarta inta badan ay shiribkan afkan laga baxsho, lugahan lagu cayaaro. Su-aashaas iyo su-aale kale aan ka weydi doonaa xidigta shiribka. Kusoo dhawo marka hore TV-ga Nuurka Bulshada.
Waa dhawo walaalkay qaaliya, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Shiribka dad waxay iga weydiiso, shiribka aad buu u fiican yahay, hidiya dhaqankayna waaye. Shiribku laba qayb ayuu u kala baxayaa. Shiribka ee lugta laga ciyaaro hal saddexley shirib la leeyahay jiro. Shirib kaleentoodna hal sagaaley la leeyahay jiro.
Saddexley iyo sagaali kala baxaa shiribka.
Oo shiribka lama bax kala
Waa markay joogto lugta waay.
Lugta markay joogto. Marka oo afka laga bixiyaana luqad kastaad ku shirbi kartaa, marka a oo kale, ba oo kale, adiga sida xarfaha oo qoraalada ay u kala baxaana shiribkana loogu kala shiraa.
Si fiican. Anoo a jooga ba ma qaadan karaa?
Caadi waay, ma dhib ma lahan. Dadka hore waxay dhihi jireen macnaha fi shiribaan wataa bedel waayo, may kale si kaloo lagu dhahana way jirtaa, laakiin hadda inaan inta ka sheega maro.
Okay, gabdhaha inta badan shirib ma cayaaraan. Adigana waxaad tahay gabadha keliya ee kasoo muuqato shiribka. Sidee fursad u heshay inaad shirib barato, ambase yaa kuu fududay inaad shirtaas aad baratay?
Wallaahi shiribku waa haybad lala dhasho horta, si loo barto mana hadda waa la baran karaa, oo haddaba xagga iya kuuga camiraan adiga arday ii noqon kartaa oo shirib waa ku bari karaa, laakiin muhiimaddu waa inaad markaad dhalaysaba. Aniga markaan yaraay horta anoo yariisa marki xoolaha lay raacsho maaragta 10 jirka markaan ahaa, aniga baadiyo ul waa taqaan, ul ma taqaan?
Si fiican.
Usha oo xoolaha lagu ilaalisho, aniga marka roobku daan weliba jeclaan jira.
Si fiican.
Usha waa mudaha moogta. Koo xagga kasoo jeedaan usha kaligaa kaligaa aa moogta, xoolana waa lay raacsho ama loon ilaalaa. Markaan shiribkaas xagga qoftii ila soo shiraysaa usha ka dhiga, usha mudaha sagaaleya markaas geysa ama saddexleyda aniga badanaa markaan yaraa ku shiri jira. Sagaaleyda aniga qolada hadda aan kasoo jeedo deegaankayga saddexley ku shiraan.
Si fiican.
Sagaaleydana hawata dadka kasoo jeeda dhinaca Guulana iyo hawata Ceel Baraf iyo adiga dhinacaan oo dhan oo adiga Sagaaley ku shiraan.
ayaa ku shiraan kuwaas.
Sagaaleydaas anigu wixiiba shirib yaqaan, anigu waa kula shiri karaa sagaaleyda ama saddexleyda.
Si fiican.
Laakiin markii aan yaraay saddexley anigu u badnaa jira, ula iyo mutaan saddexleyda geysa jira, abax asaan shirib maantoo la baxshan isaga shirbi jira. Marka shiribka anigu markaan yaraay igu soo degay, afkana hadda waa ka bixi karaa, lugtana waa ka ciyaari karaa. Weliba anigu lugtan basii jecla, markii oo shirib la qabo oo kale ama xalfad la qabo ama kulan la qabo oo kale, aniga shirib haddaanba u jeedaba hawadaanba gala anoo shiran arkaaba, haddaan is iraa shirib dambuuna qamaysidoo waa iska dhaafa haddaan iraa, laakiin haddii shirib la cel ad haddaad ii celis hadda way qabaa.
Okay, yaraantaada waxaad sheegtay in adoo xoolo la jirto aad shirtaa ku baratay.
Markaan yaraay macnaha waaba markaan ba soo qaan gaaray anoo shir aan is arkaba macnaha.
Oo mala miyaa macallinku baro mase waxaa la iska bartaa?
Maya, waaba haybad kugu dhalahaysa macnaha, dadka shira ama agwaanka gabya ho aragto waaba la dhalayaaba. Ama waa la iska dhaxlaa macnaha.
Waa gartee. Inta badan xidigta shiribka ayaa inta badan lagu magacaabaa. Magacaagoo saxana bal inaad asxaabta la wadaagto ayaan jeclaan lahay.
War aniga magacayga Aniga magacayga saxda waxaa la dhahaa Shamse Shaacir.
iyo halka aad ku dhalatay.
Waxaana kasoo jeedaa afarta tuulo deegaan Biyo Caddo la leeyahay. Aan aniga hawatad kasoo jeedaa, khaasatan Muluqey haddaa kasaysiin.
Si fiican.
Muluqey meel yar aan ku dhashay, aan kusoo qaangaaray ilaa yaraanteeda.
Ool waa Shabeellada Dhexe isugu yimaadeen.
Shabeellada Dhexe, haa, Jowharay ka tirsan tahay afarta tuulo. Qofaan aqayna mabal afarta tuulo Biyo Caddo haddaa dhahdo, weliba buuladayda dadka hataa magacayga buulada magaceeda Muluqey la dhahaa, Muluqey kuusoo wada qoraya dadka dhan waa yaqaanin. Abgal aan Muluqey aqaynin waa gaaban.
Barnaamijkeeni halkaas ayaan kusoo koobaynaa ee maanta marti noogu aheeday Shamso Shaacir, xidigta shiribka. Halka aad naga daawanayseen waa Nuurka Bulshada. Waxaa idin socodsiin anigoo ah Nuur Maxamuud Geedi. Kulanti dambe oo xiiso leh.